Maamulka hogaamiye Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa loogu baaqay inay faragelinta ka daayaan shacabka ku dhaqan deegaamada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Xasan Kaahiye.
Iyadoo dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan maamulkii bedeli lahaa maamulkii ka arriminayay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo xubnihii kale ee ka dhinaa maamulka gobolka iyo xubnihii kale ee ka dhinaa maamulka gobolka Gedo ayaa kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxay cabasho ballaaran iyo fakare kala duwan ka muujiyeen maamulkaasi uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna kaga hadlayeen shirkan jaraa-id ee waxgaradka ay ku qabteen magaalada Garbaharey faragelin ay tilmaameen inay ku hayaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan kan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxay ugu baaqeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay tixgeliyaan cabashooyinka ay qabaan dadka dega degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Iyo isxambaarsan oo la iska soo magacaabahayo dad aan qaab siyaasadeedna aqoonin, qaab maamulna aan aqoonin, yacni runtii waxna aanan lagu aamini karin. Waxay araqlataynahayaan ummadda degan maamulka suuban oo annaga runtii aan haysano oo horumarka ka shaqaynahayo yaa qalqalisa lagu wadaa. Walaalayaal, waxaan inka codsanaynaa haddaanu madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Islaam ka codsanaynaa, mudane, inaad naga qabataan waxaas. Ma ahan qof walba inuu iska maaragtaaye iska gacmaysto sharciga. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid waxaad ku ogaanaysaa ninkaas, walaalayaal, abaar baa jirtoo gobolku u dhashay, abaar halisa, cirku madii, xoolihii way dhammaadeen.
Waxaan codsanaynaa annaga oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah halkan ku dhan, ururka dhalinyarada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, ururka haweenka, golaha guurtida, civil society. Waxaan codsanaynaa maamul lasoo magacaabo annaga inaanaan rabin. Waxaan rabnaa waan ka codsanaynaa maamul goboleedka aan hoos tagno ka gobol ahaan xaq waan ku leenahay inuu tixgeliyo codka bulshada.
Halkan maanta waxaan isugu nimid oon ka cabanaynaa Maxamuud Sayid Aadan, cabashadaasoo ku sifaysan maamulka ilaa heer degmo iyo heer gobol oo lasoo magacaabay oo aanaan ku qanacsanayn. Waxaa halkan isugu yimid arrimaha bulshada, culimaudiinka, odayaashii guurtida, ururka hooyooyinka, dhammaan halkaanaan ku kulansannahay. Waxaan ka cabanaynaa Maxamuud Sayid, madaxweynaha annaga Maxamuud Sayid Aadan. Afkii shalay aan ku doorannay oo nagu hambalyeynay oo nagu sacabtunnay, meeshii aan ka rabnay kamuu soo bixin, wuu ka soko maray. Waxaan kala noqonaynaa kalsoonidanadii quruxda badnayd oo aan ku dooranay. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Islaam, asagaa Jubbaland madaxweyne u ah, asagaan hoos tagnaa. Waxaan ka cabanaynaa maamulka heer degmo iyo heer gobol naloo soo dhisay, kuma qanacsanin, qol mugdiya lagu qorsheeyey. Madaxweyne, haddaad arrintaa wax ka og tahayna, haddee waad ka og tahay, haddaadan waxba ka ogayna waxba kuulama jiraan. Madaxweyne, imow, waxaan ka cabanayno nala arag, warqadaha dib ugu noqo. Waxaa weeye madaxweyne, annaga hadda uma baahnin dagaal sokeeye inuu soo noqdo oo la soo celiyo. Waxaan diyaar u nahay horukac, dhismo, in gacmaha la isqabsado, inaan hore u tillaabsano, higsi nabadeed iyo waxqabad baan diyaar u nahay. Uma nihin saacaddan iscarqalatayn iyo isqabqabsi iyo shacabka dhiban oo abaarta jooga in la dhibaateeyo. Madaxweyne, diyaar uma nihin. Waxaan ka cabanaynaa madaxweyne maalin walba Garbaharey haddaan nahay, siiba gobolka Gedo, degmada Garbaharey, degmooyinka kale oo Gada nalama qabaan.
Waxaan halkaan isugu nimid bulshada rayidka ee gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey, annagoo cabanayna cabashadanadaas oo ku aadan haddaan nahay haweenka iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo waxgaradkii gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, in maalin walba ayadan council jirin oo wax council oo naloo keenay jirin, in maalin walba naloo keeno, naloo soo magacaabo, maxaa ta maamullo. Waa la bedeli karaa ninka oo waa la keeni karaa, laakiin waxaa la rabaa caalamka wuxuu qabo ama degmooyinka kale. Haddaanan astaahilina madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka gudoomiyaha arrimaha gudaha ee Jubbaland Ha noo soo sheegeen inaana annaga astaahilin in guri mugdiya wax lagu qoro ma ogiyo, in si cad bulsho wax uu dooran loogu keeni karo inaan nahayn hanaloo soo caddeey.